Nabad daawadayaal, adduunka nabaddii way kasii dhammaaneysaa. Waxaana sida aan la soconno 10kii beri ee ugu dambeeyey dunida holcinayay dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Maanta dagaalku waxa uu galay maalinkii 10aad, waxaana si ay dadka Soomaaliyeed wax badan uga fahmaan 10kaas maalmood kadib xaggee la joogaa maanta. Maraykanka dagaalka ayuu kusoo biiray. Saameynta haddii waxa ugu weyn oo Iiraan sameyn kartaa uu yahay, marka laga soo tago adeegsiga hubkeeda, inay xirto marinka muhiimka u ah ganacsiga adduunka ee Hormuz, iyo saameynta Soomaalida ee marka la eego dhaqaalaha ama si guud ganacsiga iyo noloshooda marka la yiraahdo, oo cuntada ay ugu horeyso. Si aan Soomaalida wax badan ugu bidhaamino, maanta waxaynu joognaa xarunta weyn ee casriga ah ee Bile, innaga oo ku wareysanayna ustaad muhiima Yaxye, aan idhaahday Khaalid Mucalim, isla markaasna arrimaha Bariga Dhexe aada xogtooda ula socda kana faallooda. Anoo kusoo dhaweynaya dabadeed, 10 beri kadib xaalka Bariga Dhexe, dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, xaggee buu joogaa?
Calaada umahadsan tahay. Runtii 13-kii bishan June aynu ku jirna ayay ahayd habeen Jimca marka Israa'iil ay weerar ku qaaday Iiraan, iyadoo maalintaas Jimcada Sabdida ama Axadda ku xigta lagu ballansanaa wareegga shanaad oo Iiraan iyo Maraykanka ay isku soo horfadhiisan lahaayeen. Shan wareego horena ay soo horfadhiisteen wadahadalada bacriminta macdanta uraniumka ee Iiraan. Reer galbeedka cabsida ay qabaan waxay ahayd in macdantaasi ugu dambeyn ay isu bedesho qumbulo diriyo, oo habkii bacriminta heerkii loo baahnaa ay dhaafiyeen Iiraaniyiintu. Iiraaniyiintu mar walba ayaga waxay ku andacoonayeen in ay bacrimintooda ay tahay mid nabadeed oo aysan u soconin in ay nuclear samaystaan, isla markaana heshiiskii xakameynta hubka nuclearka ay qayb ka yihiin ayna ixtiraamayaan. Ayadoo arrintaasi hal taagan tahay ayaa hal mar waxaa lagu waabariistay Israa'iil oo weerartay saddex xarumood: xarunta la yihahda Asfahaan, xarun la yihahda Natanz iyo xarun la yihahda Fordo. Labada xarumood oo kaleento difaacooda aada u fududaa, waxaana la rajeynaya Israa'iil inay ka adeegan karto ama dhibaato ay u gaarsiin karto. Xarunta si dhulka sida dhiibka ugu jirtay oo 1 mayl ka badan ku jirtay waxay ahayd xarunta la yihahdo Fordo, taasoo ay u baahdeen gacan Maraykan. Diyaarad la yihahdo B-2 ayaa loo baahday, oo ah diyaaradda keliya ee duqeyn karta meeshaasi, burburin kartana. 10 maalmood adduunyada wax badan ay soo aragtay. Israa'iiliyiintu markay weerarka geysteen waxaa la islahaa Iiraaniyiintu waa xishoon doonaan, laakiin waxay la soo baxeen awoodo zaa'ida. Burbur weyna gudaha Israa'iil loo geystay, dhibaato badana la gaarsiiyey. Taas waxay keentay dhimashada in inta Israa'iiliyiinta ay qarsan yihiin inay 24 marayso, dhaawacna ilaa 300 oo qof meelahaasi uu ku dhow yahay. Kabacdi labadii maalmood oo ugu dambeysay waxaa aada loo hadalhayay in Israa'iil duulaanka ay ku qaaday Iiraan wax badan uusan kasoo naasacdaanin, marba haddii xaruntii Ford ay weli physically taagan tahay oo ay xoog leedahay, waxna lagu bacrimin karo. Markaas waxay u baahdeen taageerada Maraykanka. Maraykanka marka hore aada u oga labalabeeyey inuu dagaalkan galo, ayadoo factors badan ay hayaan. Factorka koobaad oo ah ciidamadiisa Bariga Dhexe joogo oo Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabi iyo xataa markii la fiiriyo Ciraaq iyo Suuriya oo saldhigyo ku leeyahay, ilaa 50,000 askarina ee u joogto. Iiraaniyiintu waxay ku hanjabeen haddii la taabto in 50kaas ay hawada ka qarin doonaan, isla markaana difaacyadooda uu aada u liito. Waxay duqeynayeen Israa'iil oo 2000 oo kilomitr u jirta ugu yaraan. Goobahan hadda ee Khaliijkan 400 oo kilomitr waaye. Xataa hubka duqoobaa gaari kara, hubkan oo hadda oo Sijiilka oo kalento ama Fataaxa oo kalento ama kan maanta ay lasoo baxeen oo Qaasimiga oo kalento, waxaas waxaaba laleeyahay wax badan ay burburin karaan. Maraykanka factor koobaad uu ka baqaayay kaasoo ahaa. Factorka labaad uu ka baqaayay waxay ahayd in dagaalkan intuu ballaarto lagula dhex dagaalamo Iiraan dhexdeeda, oo sidii Ciraaq markii uu Sadaam Xuseen riday ay ugu qaadatay 8 sano inuu ka lagbaxo, haddana Iiraan oo kalento inay 8 sano kalento inuu ka lagbaxo ay noqoto. Iiraan weliba ay ka xoog badan tahay Ciraaq meesha ay taagnayd 91-dii ilaa 2003-dii markii la fiiriyo. Arrinta saddexaad ee uu ka baqayo waxay ahayd in sidii uu baxarka ugu galay Afghanistan oo kalento oo 20 sano dagaalkeeda ay ku qaadatay, in Iiraan haddana 20 sano ay ku qaadato, 20kaas sanona Chineska ay korriin sameeyaan, oo mararka dambe uu arko Chineska in waxba laga qaban karin. Adduunyada ogta hadda AI soo baxay, teknolojiyada sii horumarayso, hubkiyaa lagu dagaalamaya. 20 sano ma ahane, qofkii hal sano tareenka ka dhaco waa laga tegayaa. Arrinta afaraad waxay ahayd xiritaanka marinkan loo yaqaano Hormus, oo 30% ku dhowaad dareeraha shidaalka ee adduunyada uu maro, oo islahaa haddii nimankaas meeshaas ay xirtaan, Nimankan Xuutiyiintana ay xirtaan marinkan kale loo yaqaano Baabalmandam, oo labadooda markii la isku daro 64% shidaalka adduunyada ay maraan, oo wadamada Khaliijka shidaalka ka imaanayay. Saameynta ugu weyn waxay ku yeelanaysaa wadamada reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub iyo Maraykanka. Factorka keliya ee lagu baxsan karana wuxuu noqonayaa Ruushka iyo inuu dib u furo labadiisii dhuumood oo Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2 oo xirmay 3 sano ka hor markii dagaalka Ukraine uu dhacay. Marka waxay ka fikirayeen ama adinka lacagta Ukraine lagu weerari lahaa, haddana Ruushka aa uga iibsataan hub, uga iibsataan shidaal, oo markaas Ukraine haddana la qaramsadaa. Factorka ugu dambeeya waxa uu ahaa in kooxda ku hareereysan Trump ay kala jabeen, oo qaarkood ay lahaayeen haddaan dagaal galayna aan China la galo, way fududahay nimanka la yiraahdo Iran xilligan inaan dagaal la galo waa laga wanaagsan yahay. Iyo CIA da naftigeeda oo soo bixinaysa digniino ah Iran maba haysataba hub nuclear ah, sabab hadda loogu degdegana ma jirto, sabab oo Netanyahu uu noo waalana ma jirto, sababtoo ah Saddam Xuseen wuxuuna dhahay nuclear oo haystaa, markii aan burburinay nuclearka waa waynay. Haddana Iran inaha iyo wararka ka imaanaya waxay sheegaan in aysan nuclear haysanin. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen wax oo Trump xiraayo, oo mar walba oo nimanka isku biimay uu yiraahdo haddana gadaasha waxa taagan uu arkayay. Ugu dambeyn pressure ay saareen Israa'iiliyiintu, pressurekaasna waxa uu keenay inuu ficil un tallaabo uu qaado. Waatuu maalin dhaweytay yiri 2 isbuuc gudahoodaan go'aan ku qaadanayaa. Ixtimaalaad marka oo waxaa jira probability aad u tiro badan oo soo baxaya. Waxaa la leeyahay mararka qaar Maraykanka iyo Iiraan waaba wada hadleen, wixii meeshaa laga bixiyey maanta waa arkayseen warbaahinta caalamka waxay ka hadlaysay Ford in 11 baabuur ilaa 19 baabuur ay galeen maalmihii 19-kii iyo 20-kii oo shalay iyo daraad ahayd. Kabacdiina wixii uranium ahaa oo bacrimintooda meesha sare ee gaartay meesha laga saaray, kabacdiina laba bamba lagu dhuftay. Wakaaladda atomikada caalamiga waa hadashay, waxay dhahday laba bamba lix bamba meesha lagu dhuftay, laakiin wax shucaaca oo banaanka hadda taagan oo radioactive ah oo halis ku ah nolosha aadanaha iyo nolosha bey'ada ama maxaa la yidhahdaa deegaanka ma jiro. Taa shaki kale keentay. Waxaa la dhahay radioactiveki 60% taagnaa oo macdantii la bacrimiyey haddii wax lagu dhuftay waay uu banaanka ugu soo bixi waayey. Marka satellite-ka hawada sawirada laga helay oo waxaan in la qaaday ah iyo radioactive-ka oo aanan jirin, Maraykanka oo duqeynta geystay, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo hadlay oo yiri maqsuudan ka ahay inuu Maraykankana garab istaagay. Dadka qaar waxay u fahmeen lucbadan in lucba la wada dheelay ay tahay, dagaalkan hadda kabacdi uu iska soo gabagaboobi doono, qolo walbana iyadoo wejigeeda ilaashanayso, oo Maraykanka bootadii Iiraan uusan qaadanin oo ficil uu sameeyey, Israa'iil pressurkii Maraykanka ay ka mira dhalisay, Iiraan at least maxaa la yidhahdaa nuclearkeedii ma uusan gaarin heerka loo baahnaa, laakiin macdanteedii ay badbaadsatay, ciidamada oo bariga dhexe jooga oo Maraykankana la badbaadin doono, xoogaa maanta ilaa berrita Israa'iil xoogaa si fiican loo duqayn doono, kabacdina Geneva la isugu tegi doono oo wadahadal uu bilaaban doono. Inta badan dadka saasay ka hadlayaan muxaliliinta.
Waayahay, madaxweynaha Mareykanku shir jaraa'id uu qabtay dhowaan ilaa abaara shalay, isagoo leh wariyaashuna ay weydiinayaan markii Mareykanku uu ku duulayay Ciraaq ee uu lahaa wuxuu haystaa hub nuclear, natiijadii uu kala soo kulmay iyadoo la ogyahay caddayn la-aanna lagu duulay, in tuhun wax ah loo burburiyo waddan ama loogu duulo waxa la yiraahdo Iiraan, natiijada aad ka filanaysa madaxweyne ahaan iyo go'aanka aad qaadan karto, iyadoo sidoo kalena su'aalihii la sii weydiiyey ay ku jireen Trump in CIA da ninka haysta ahi uu total yiri waxba kama jiraan in ay hub nuuca wax u gumaadi kara ay haysato Iiraan, isaguna uu beeniyey. Trump marka laga soo tago pressureka dhanka Israa'iil kaga imanaya, ma moodaa inuu aada u danaynayo, isagoo wanaajinaya xiriirka Israa'iil kala dhexeeya, inuu qaato go'aan dagaal oo ka dhana Iiraan qof ahaantiisa marka la yiraahdo, iyadoo sidoo kalena gadaal markii loo laabto la ogyahay inuu yahay ninkii koobaadii ku dhiiraday in uu Qudus safaaradiisii ka furo Maraykanka markii la yiraahdo? Waxaasoo isbiirsanaya iyo jacaylkaas badan ee uu u muujinayo nimanka Israa'iiliyiinta ah iyo xukunkoodaba, wax Maraykanka kale institutionka ama hay'adaha kale ee dowladdu aysan raalli ka ahayn in Trump keligii uu sameynayo, ma u muuqataa Israa'iil?
Horta Trump markii la dooranayay dadka doortay waxay u doorteen inuu yahay nin nabadeed. Waxyaabihii ololaha ku galayna waa xasuusataa, wuxuu dhaha dagaalka Ghazana waa joojinayaa, dagaalka Ukraine waa joojinaya, one day aan ku joojinaya dhahay weliba.
Wuxuu yidhi dagaaladan Biden abuuray, waana dagaalo oo ganacsi u dhahay. Marka dadka oo wax doorto mar walba waxay leeyihiin saameynay leeyihiin. Pressureka badan ee saarana waxaa kamid ahaa in lagu yiri, "Niyo annaga waxaan kuu dooranay inaad nabad adduunyada ka samayso, ee kuma aanan dooranin si tiimka adiga kaa horreeya oo kaleento oo ilmo Bush iyo in dagaal 20 sano ah waddanka a u dirtid kuma aanan dooranin." Haddii uu tallaabada marka uu qaado, asaga dabcan mar dambe ma soo laabanayo oo xisbigiisa oo Jamhuuriga asaga Trump ahaan ma soo laabanayo, laakiin mar walba wuxuu rabaa baseka ay leeyihiin in uu ilaaliyo. Waxaa kaleentoo jiro doorashadii oo halfigaa soo socdo oo Congresska iyo aqalka wakiiladaba labadoodaba oo sanadka bacdi dhacaysa. Marka haddii uu dagaal wadanka geliyo, waxay noqonaysaa in uu asaga uu wax badan ku waynayo. Dhanka kalentana culayska Israa'iiliyiinta iyo dhaqaalaha ay leeyihiin iyo warbaahintooda iyo saaxiibkoodii oo hortooda intii lagu weeraray Iiraan ay ka jajabsatay, weli ma aanan arkin intii aan 1948 ilaa hadda Israa'iil oo saan loo burbursanayo oo saaxiibkeed intay ku cabaada dhahayso waa inaad tallaabo qaadaa. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay in saaxiibkiisana saan loo ereyaday, asagana uu tallaabo qaadi waayo. Dhanka kalentana doortaha qofka oo maxaa la yidhahdaa muwaadinka Maraykanka ee wax doortay oo nabadda uu rabo, alaabtaas isku kariska si loo kariyo in la helo marka waa in loo baahan yahay. Waa in marka dagaal xadidan oo wejiga Maraykanka lagu ilaalinayo, saaxiibadoodana mar walba in la difaacayo loo muujinayo in la sameeyo waa lagu qasbanaa oo ku qasbanaa Maraykanka. Dhanka kalento marka aad fiirisid, Trump waa nin ganacsadaa. Dadka ganacsigana ma jeclo gorgortan dhaadheer iyo waxyaabahaas oo kale. Dadka siyaasiyiinta oo kale inta ma aha. Mar walbana waxyaabahu aadka uga fikra waxay tahay muwaadinka Maraykanka jeebkiisa inay lacag ku siyaado oo wax badan uu ka helo. Waatuu gobolka Bariga Dhexe imaaday, 4 trillion and half uu kala tegey. Waa never happen, waxaan weligeed horey u dhicin waayo in Maraykanka hal mar miisaaniyadiisa 4 billion lagala soo hal mar lagu shubo. Taas waxay keentay inuu dhahay muwaadinka Maraykanka hadda kabacdi noloshiisa oo income per capita, dhaqaalaha soo galaya yoomiga, waxbaan ka bedelaynaa. Waana sababta ay u doorteen Trump. Waxaa loo doortay inuu dagaalada dhammaystiro, inuu tahriibka la dagaalamo oo dadka galayo uu la dagaalamo. Waxaa kaleento oo loo doortay in dhaqaalaha uu kor u qaado. Wax dagaala haba yaraatee looma dooranin. Saaxiibadiisana mar walba waxay kala talinayeen ay ahayd. Hadda waxaa u malaysaa isku kariskaasi inuu 50-50 ka qaatay, oo ah in Israa'iilna dhinac laga difaaco, qofkii doorashada sameeyey oo nabadda ku doortayna weli la ilaashado. Wayna u hirgelaysaa sidaan u malaynayo.
Haddaan usoo laabano dhanka Soomaalida, haddii ay xirmaan Soomaalida kanaalka, adoo aan ogahayna hore uga soo jawaabtay, mar kale si kooban, haddii uu xirmo kanaalkaas ay gacanta ku hayso ama ay qeyb ka maamusho Iiraan, ganacsiga adduunka muhiim u ah, gaar ahaan Carabta iyo dee dhaqaalahooda ku salaysan shidaalka, waxaa leeyahay isla saakaba Maraykanku marka uu duqeynta geystay durbadiiba boqolaal maraakiiba istaagtay hal mar. Haddii tallaabadaasi dhacdo oo lagu daro midda maxaa la yihahdaa Yemen lagu daro,
Oo Baabalmandab.
Ha lagu daro, iyadoo la ogyahay xiriirka ka dhexeeya Yemen iyo Iiraan, iyadoo la ogyahay waxaasi, haddii isbiirsadaan dadkan Soomaaliyeed xitaa tiishka banaanka looga keeno ee waxay beertaan iyo waxay soo saaraan uusan jirin, noloshoodu xaggee ku dambeyn doontaa dunidaas hubka ku dagaalamaysa marka laga soo tago?
Cali, aad waa mahadsan tahay. Soomaaliya waddan nugul waaye, fragile ah, dowladdiis way nugushahay. Markaa fiirisidna kaabayaashiisa dhaqaalaha aaday u nugul yihiin. Waddan kayd qaran lama aha. Adduunyada kayd qarana la isku dhaafaa. Marka xiliyadan oo kale ay dhacaan, dowladda waxay leedahay kayd ay leedahay, markaasay banaanka usoo saartaa si inay waxaan qaaliyoobaan loo ilaaliyo oo demandiga iyo supplyga ama qofka waxa uu dalbanayo iyo suuqa waxa yaalla si la isugu dheelitiro. Noocaas oo kale inta uma samaysnin. Kanaalkan shidaalka adduunyada 40% ka badana marto, Baabalmandabna waxaa marto intaasoo kale. Inta labadooda markii la isku daro 64% ay isku tagayaan. Shaki kama taagna in shidaalka uu qaaliyoobi doono haddii uu xirmo kanaalkaasi. Hadda khubarada waxay leeyihiin Iiraaniyiintu waxaa suuragala inaysan ciidamada Maraykanka weerarin, waxaa kaloo suuragala inay safaaradaha weerarin, laakiin stepka ay qaadi karaan oo ay wax ku xanuujin karaan, isla markaana step xabada aan gaarsiisnayn, waa stepka oo inay xirtaan meesha Hormus ay xirtaan, kabacdina lagala gorgortamo oo la yidhaahdo Hormus si aa u furtaan maxaa u baahan tihiin, oo naftigooda waxay wax ku bislaysanayaan ay noqdaan. Sababta hadday dagaal bilaabaan, dagaalkaas midka xoog badana ku bilaabanayo.
Oo Maraykanku reaction uu samayn doonaa, ayaguna ma rabaan reactionkaas saas u xoog badan in mar Israa'iil ay la dagaalaan, marna Maraykanka ay la dagaalamaan. Wadanka 40 sano ku dhawaada cunaqabateyn saaran yahay. 1979-kii markuu Ayatullah Khumeyni uu qabsaday xukunkii Shaaha, markii la bedelay ilaa hadda ma aysan arkin nafis, oo mar walba cunaqabateynaa saarnayd. Marka waxaa intaas usii dheer in dhexdooda laga dhex adeegtay oo mukhaabaraad badan iyo basaasiin badan lagu dhex beertay. Waxaa intaas dheer in Raashiyaanka fariintii uu u gudbiyey ay ahayd inay suuragal tahay maamulka inuu burburaba, oo Khumeyni haddii la beegsado ay suuragal tahay in oo maamulka dhan oo meesha uu ka baxo. Khumeynina hadda ilaa xalay waxaa laga warramaya xataa in saddexdii qof ay bedeli lahayd uu ka dardaarmay, oo uu yidhi, "In case if I die," haddii la idilo ama aan dhinto, micnaheeda saddexdii qof ay bedeli lahayd ABC waa lasii yaqaanay. Marka ani waxaan isleeyahay, aragtideyda iyo khibradeyda aan u leeyahay arrimaha Bariga Dhexe, waxaan isleeyahay Iiraaniyiintu kanaalka Hormuz way xiri doonaan, kabacdina gorgortanay ku geli doonaan. At least hal bil ugu yaraan wuu xirmi doonaa. Adduunyadana waxay tusi doonaan in ay haystaan wax ay ku gorgortami karaan, xarig oo haddii la taabto iyo wax badan ee adduunyada ku weynaysay tusi doonaan. Halkaas bil dhaqaalaha adduunka wax badan ay iska bedeli doono. Dhaqaalaha adduunka awalba wuxuu la daala dhacay COVID-19kii, dagaalkii wadankaasi Ukraine iyo canshuurtii Trump. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan factors waxay ahaayeen dhaqaalaha adduunka dhibaato badan ku hayay ahaayeen oo hadda laga soo kabanayay. Tanna haddii ay ugu sii darsanto, wax badan ay isbedeli doono. Shidaalka hadduu qaaliyooba, wax walba qaaliyoobayaan, sababtaa korontaa ku nool lahay. Warshadaha qaaliyoobi doono waxay soo saarayaan, baabuurta oo alaabtii soo daabulaysa qaaliyoobi doonto. Shidaalku waxaa waaye waa dhuuntii oo bini aadamka isku xiraysay waaye, laakiin saameyntiisa wax badan ma socon doonto. Waxaa lagu qasbanaan doonaa in laga soo wareegto Cardiff oo, maxaa la yidhahdaa, South Africa. Markaas ka bacdina ay halkaasi wax nooga imaadaan. 40 saacadood oo dheeraada ayaa geli doonta markabkii kasoo bixi jiray Sacuudi Carabiya ee wadamada adduunyada kalenta tegi jiray. 40-kaa saacadood cost waay, cost siyaadayo, waa sababta there is no free lunch, wax bilaasha ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay xoogaa waa arki doonaa oo inay dhaqaalaha u isbedelo marka koobaad uu kor gaaro, laakiin bil ka bacdi si tartiib tartiiba ayuu haddana hoos ugu soo dhici doonaa.
Aad buu mahadsan yahay Ustaad Khaalid Mucalim oo aynu ka wareysanaynay xaaladda Bariga Dhexe. Waad ku mahadsantaa waqtiga qaaliga ah iyo faahfaahinta rasmiga ah ee aad Soomaalida ka siisay halka dunidu maanta mareyso.
Thank you.
Thank you.